Oog inta u dhexaysa, inta noo dhexaysa silig baanu ku xidhnay gebigooda dhan, silig konteen dheer oo ilaa iyo magaceeda ilaa Xudun ilaa iyo dhinacan kaloo meegaag la baa ku xidhan oo chain oo qofka halkaa kasoo gudba xabadda halkaas way saaran tahay, shiish baa saaran, xitaa qof bili aadam shimbir xitaa ma dul marto. Marka iyagoo sidaasa, inaad mararka qaarkood markaad la yaabo, waxaan kala yaaba oo anaad ula yaaba, waxay leeyihiin way iska soo noqonayaan, waa Somaliland, way cadhoodeen.
Waa sidaa, Haye. Haye.
Wax ciidaya
Waka.
wax ciidda. Marka hadda anigu caqligaad aad Ilaahay caqliga kuma waayey markaan wado dee sidii dib waxaan isnaadaa bal inay wax ku qaataan, wax u sheeg waxaad tirahdaa waalida iyo meerqabka midna ma tihin.
Wallaahi aad may kuma qan.
Maya, waa macnaha waan ku soo celceliyaa.
Sheeko kalaan kaaga sheekeynaya, sheeko kalaan kaaga sheekeynaya.
Maanta markaad igu tiri, ay dhegayso Caliyow, markaad igu tiri sheekadii hadda ninka Masriga aad tiri nin waalan oo Masriya baa wiil yar intuu afduubay wuxuu saaray daar dheer oo wuxuu yidhi daartan kasoo tuuraya. Dadkii oo dhan markay u yimaadeen caadiga ahaay oo yidhaahdeen war ninka soo ilmaha kasoo ha dabdamisi cid walba u timi oo uu dadkaa magaranaysa maqli waayey ha
Sax. Debdemis, debdemis, debdemiskii ummadii oo dhan 6 saacadood baa meesha la taagnaa.
oo ummaddii oo dhan baa u timid ninkaas. Markaasay yidhaahdeen wiilka soo deji. Dee ma nin waalan bay isfahmayaan, wuu diiday.
Udi Waka.
Hadda marka markii dambe waxaa tiri nin waalan oo isaga yaqaanay baa meesha yimi.
Haye.
Dee kabacdina wuxuu yidhi ha minshaari keena buu yidhi, hebel uu soo tur ilmaha ama hoostaan guriga ka waxaynaya ka duminaya aniguna haddii kale ilmaha soo ma soo tuuraysaa.
Minshaar ii keena buu yidhi, minshaar. Ah, ah, ah.
Markaasuu dan qaatay oo yidhi maya inaadan ilmaha waan soo celinayaaye waxba guriga hoosta ha ka waxay.
Waa saagaan waa isdhiibay.
Dadkani markaa ilmaadeeraya ha ilmaadeerayaal dad caadiyo inagoo kalaa dadkaas lama sheekaysan kara. Dad waalan oo dee nooc kala ula sheekaystabaa dadka isfahmi karaan. Haddii kale waynu ku xiiqayna wixii dalka ka dhacay hagay jireen dadkani way iska soo noqonayaan maxay tahay?
Tu kalaan ku Waa tu kalaan kugu daro, wallahi waa idinla yaabaa.
Haye. Way.
Aad baan idinla yaabaa.
Haye.
Tu kalaan kugu daro, wallahi shay ka dhacday weeye. Nin aan isnaqaano oo magaalada degan waa yimaada, markaas Somaliland, Somaliland, Somaliland buu yiraa.
Haye.
Markaasaa yirahdaa waqooyi galbeed caasimadda labaad Hargeysa. Soo hadlaa markaasaa Hargeysa caasimadda labaad waqooyi galbeed Somaliland. Markaasuu yirahdaa nin cuqdad baad qabtaa. Markaasaan ku yidhi dee adiguba cuqdad baad qabtaa. Mar wuxuu yirahdaan ku ceshaa moogta tuu i yiraahdo baan ku ceshaa.
Ha.
Markaasuu yidhi niyo Somaliland cuqdad baad ka qabtaa. Markaasaan ku yidhaa Soomaaliya cuqdad baad ka qabtaa. Markaasuu yidhaa niyo maxaad saa ugu hadlaysaa? Markaasaan yidhaa adigu maxaad saa ugu hadlaysaa? Saar see wada hadal. Markaasaan yidhi Somaliland ka saar meesha, markaasaynu wada hadalno, haddii kale saasaynu wada hadlaynaa.
Haye. Haye.
Dee maalin dambe ilama hadlo bay bartaa noogu xidh buu yidhi. Markaasaa yidhi anaa ku nabad qaba ya.
Anaa ku nabad qabaa. Ha.
Haa, dee baan wallaahi inaanu dib dambe ila imaan, ma garatay?
Ha, waa caqliga nooc, ha may caqliga noocaas oo kale ah.
Ah, dee adigu qof in adeer wallaahi oo bilaa tala Cabdikariim oo yirada hadalka marmarka qaarkood markaan soo galo dadkiinan meesha jooga si aad u wada hadashaan oo dadkan aad ugula hadashaan, dee dadkoo dhan maa ilaa dad fara badan oo wanaagsan oo caqli leh waa leeyihiin, waa wanaagsan yihiin, waa jiraan moogtahay.
Dad inaad adigu
Annagu dadkaa kama hadlayno ila dadka, laakiin yacni dhibaatada wada oo wada wax allaale wax khiyaaliya oo derbiya. Mid kalean kuugu daraya, qolaan beri aan wada doodayna dhinac walba, bal hadda weydii. Waxaa markaasaan saan u wada doodayna u wada hadlayna baan ku yiri warnayo wax kasta plan B bay leeyihiin. Waxay meesha wada joogay dee plan B-giinu waa maxay baan ku yiri. Plan B-giinu hadday noqon weydaba Somaliland tanay noqon weydo labaatan dhutinaysa waa maxay? Waa la wada aamusay shib. Markaasaa nin aad u fircoon oo wanaagsan baa intuu soo kacay, markaasuu yiri niyo Caliyow sarrihaa si runta ma doonaysaa? Haa. Markaasuu yiri nolomaba sheeginba.
Inay balaan biiba jiroba.
Waa wal Noloma sheegin buu yiri.
Haye.
Markaasaa ku yiri oo ma eedaasaad ku garaacaysaan? Markaasuu yiri,
Ila socon weyde, ila eeda socon weyde, haye.
Oo eedu waa ta socon la oo madaxii dhiiggii naga.
Eh.
Markaasuu yiri maxaa lagu ibaana jajabay? Markaasaa dee ku noqda, ku noqda baan ku yiri niyo ee no bii noo soo dhiibadhe. Markaa nin fiican buu ahaa buu yiri nin waa ku noqonaynaa buu yiri sida ugu degdega badan, ma garatay? Wallaahi waa arrin dhacday weyn.
Haye.
Marka niyow yani dadka waa la fahmaa.
Haye. Haye.
Dadka waxa weeye haddaadan qofka cadowga yani qofkaad haysaan hadda cadow maaha, dadku waa walaaladeen moogtahay.
Ya. Haye.
Haddaydaan isfah waa isku cadibnaanaysaan moogta.
Adigii waa annagii wad wad wad.
Laakiin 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 Caliyow, inaadan hal su'aalaan ku weydiinaya bal. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal hadda intaad sidaa u eegtid hadallada noocan eeg, wixii dhacay markaynu wax ka iyagu hadda haddaynu bal si kale haddaynu u eegno, Soomaaliyay tageen, Soomaaliyay ka mid ahaayeen.
Haye.
Heshiiskii UN-ka ee 1969 la ansixiyey, iyaga xataa annaga reer SSC ahaana ma aanan markii hore ma aanan war bal sugaanu niri, garaadadeedu waxay dhihi war balna jooga, way naga diideen nag, halkaasay sii ordeen iyagoon cidna dabada qori kaga jibin, way sii ordeen.
Haye. Haye.
UN bay saxiixeen, wax walbaa la saxiixay.
Jibbo jibbo.
Ha jibbo 30 sano baa halkaa la jooga. Maalintii dambey soo ordeenoo soo dideenoo waxay yidhahdeen Hargeysaan imaanaynaa, calanka iyaga waa soo qaadan.
Haye.
Mar labaadkiina nama ay weydiin haddaanu bari dadka harti nahay, harti bari oo dhan, harti waqooyi oo dhan aanu nahay, waxba nama ay weydiin.
Haye.
Markii dambena iyagaa soo noqday oo soo jibooday oo waxay yidhahdeen waa nala laayay, waxbaa nagu. Hadda dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dadkii ugu badnaa waa la yaqaanay, Majeerteen iyo baa ka mid ahaa, xitaa Majeerteen baraagihii baa laga sameeyey.
Waa sheeko dheer weeye, dadko dhan waa la wada ogyahay.
Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer. Dowladda Maxaa Siyaad Barre cid walboo jabhad ahaa, SSDF iyo waxaas iyo kulligood way la wada dagaalamaysa, mayla socotaa?
Sax.
Hadda marka markay soo noqdeen kabacdi,
Haye. Haye.
waa kuwa maanta ilaa iyo 2024 waxay leeyihiin qaranka iyo ictiraaf, labadaa kelmadood unbaa meesha ku qoran. Waayahay, bal iyagu tusaale ahaan, tusaale nool wey. Shalay Soomaaliyay ka tageen oo waxay yidhahdeen waa ka go'nay. Maxaad uga go'deen baa la yidhi. Soomaaliya waana la xasuuqay bay yidhaahdeen, iyagoo taa ku dacweeyayo adduunka meel walba maray oo dadku ay uba u garaabeen oo yidhahdeen waayahay dowladda rayidka ayada maxaa Siyaad Barre baaba idin dhibaataysay oo Soomaaliya markaa wadahadalkiinu halkaa ku dhammaystira. Waa kuwii Gooja Cadde annaga noo soo fadhi.
Arrin adagna ma ahayn taana.
Arrin adagna maahay, dadkuna markaa way
Arrin kuna dar. Ha arrin ha adduun oo dhan baa shaarubaha isu soo wada xiiray.
way isu soo xidh.
Haye.
Adduunkii marka iyagii iyagoo sidaa dadku ugu garaabayaan oo uga aaminsan yihiin, waa tay halkaas soo ordeen oo Gooja Cadda noo fadhiisteen oo 9 bilood magaalada yiri macal dhakhtarkii dumiye, iyadoo taa la og yahay bay haddana ilmaadar hadda mararka qaarkood markaan u waraysanno waxay yidhahdaan mataqaanaa, bal Caliyow ka waran caqliyadoodu inuu aad u yar tahay. Waxay ku leeyihiin markaad caqligooda eeg badanaana niyow anigu waxaan is iri dumarkii hadalkay ku hadlayeen iyo raggiiba ilmaada reer labadiiba waa isugu dhex dareen.
Sax.
Gabdhuhu waxay ku sheekeeyaan baa ragga qaarkood hadalkooda isticmaalaan.
Sax.
Waxay ku leeyihiin Muuse magaalada ma uu qabsan waayeen, hee gacantaa la hayo magaalada intuu maalin walba ka soo qadeeyo oo tago baa la dhahaya ka soo noqda.
Sax.
Hadda waa Muusihii nafbaxa ahaayo geed gaaban iyo geed dheer ug tagay oo Laascaanood inuu wajahada geliyo isku dayey.
Haye. Horta ma ogtahay waa runtahay.
Ilaahay baan ku dhaar aan ku siiyo inaad labadeena bes baynu nahay, waa ku siinayaa.
Haye wad.
Geed dheer iyo geed dhaaban, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku idhi, wax uuna isku dayin male, wax uuna samayn male. Markii dambe markuu ciidankii kaga baaba'ay oo uu jabay oo dhimbilo ka ifeen buu wuxuu bilaabay inuu Gooja Hadda iska fadhiyo aagaas. Markii dambe 3dii bilood oo ugu dambeysay Muuse ma uu dagaalamay weerar wel mar 3 bilood dagaalku shanaad markuu soo gaadhay kabacdi Muuse dagaal maba uu qaadi jiray.
Sax.
Sababta wuu jilcay, saraakiishii way ka le'deen, meesha lagu dagaalamayay Nugaal bay ahayd, meelo dhufaysyo badani ma jirin. Subaxii markuu weerarka soo galo difaac baa loo geli jiray, wuu iska soo ordi jiray, xabad shirkayaal afar dhuumadayaada qaadan jiray intooda badan oo dhan. Waana sababta keentay inuu mar walba dhaawacooda iyo meydkooda aada u tiro badnaan jiray, sababtoo ah qofka weerarka ahi mar walba uu ku jabaya. Waaya iyadoo sidaasa 9-kaa bilood iyadoo la arkayo oo maanta wixii la kala mutaystay la arkayo, waxay yidhaahdeen haddana halkaasay mareen oo waxay yidhahdeen waa tii ciidanka laydinka soo saaray bay dheheen. Wixii uu ina Bixi qoray bay akhriyeen. Waayahay, kaba soo tag iyadoo maanta halkaa la kala joogo oo maamul la sameeyey oo militariga iyagu la ogyahay inay meel walba joogaan oo xitaa duleedka Ceerigaaba maanta joogaan, xitaa markii ay doodayaan waxay ku sheekeeyaan waxyaaba
Ceergaabo gudaheeda jooga, anaa reer Ceergaaba aniyo anaa reer Ceergaaba.
Ha waxay yidhahdeen mataqaana Caliyow, Caliyow, bal ila Caliyow, wallaahi Ceerigaabo banaankeeday joogaan nimankaas.
Ma garat. Ceergaaba meesha ma soo dhaafi karo. May gudaha xitaa gudaha.
Laba gardaale annagaa joogna gudaha.
Haye haye, iska waa sheeko kale taas. Haye. Haye.
Waay waay marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, bal Caliyow waxaan kuu sheegay wax badan. Waxay yidhaahdeen qoladii halkaa joogto, galbeedka joogto, waxay yidhaahdaan oo isugu sheekeeyaan, waxay yidhaahdaan nimankaasi laba gobol waxay horta waxay bilaabeen markii dambe inay yidhaahdaan xagga Soomaaliya naga soo maraan, yidhahdaan Soomaaliya idin ictiraafi mayse, meelun ku darsama waa ka waxbay akhriyeen.
Waka waa sidaa.
Hadda waa sidaa.
Haddana waxay bilaabeen iyaga marka faa'iidadu ay qabaan waxa weeye SSC bay xasaasiyad ka qabaan markaa oo maamulka SSC meesha joogay kacay. Markaas haddana waxay bilaabeen inay yidhaahdaan meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag Dhulbahanta maba degaba. Waxay yidhaahdeen Fiqi Fuliya hadda wallahi saasay isugu sheekaynayaan, Fiqi Fuliyay degan yihiinoo Fiqi Fuliyo Sanaag halkaasay kaga taalaayo, tuladaa keliya ka degaano. Waxaan rahaa dad dhulka kala yaqaano maaha miyaa dadku? Markaad picture guur ka qaadatid, bal ka waran Fiqi Fuliye iyo Ceerigaabo dhexdooda, inta koonfurta Ceerigaabo u dhexaysa yaa degan? Ma yagaa degan talo? Yaa loogu sheegay inta degan wacayo? Garanba maayaan. Waa dad habeena, waa dad habeena.
Anigu Horta niyo
Waxa aniga iiga sii daran, waxa iiga sii daran, Cali, oo inaan dhameeyo, waxa iiga soo daran iyagoo sidaa igula xiiqaya oo aan khaati bilaahi ka taaganayn oo fahmi la baa maalintii dambe Garaad Cabdulaahi Garaad Saleeman, waad garanaysaaye, intuu Sanaag tegay buu wuxuu tegay meel la yidhaahdo Dibqarax oo Masagan 10 kilomitr u jirta. Masagana Ceerigaabo 15 kilomitr bay u jirtaa. Waad garanaysaa, waa tii ciidamada SSC maalintii uu kusoo dhaweynayo dhahayay meelo badan oo deegaanka haddamba waa Dibqarax. Ceerigaabo intay jirtaa 25 kilomitr bay u jirtaa.
Mayma ka yar.
Masaganoo ka shishaysa xitaa ciidankaygu maalintaa way jiray, way ka yar tahay maalinta xitaa waxaan idhi ma fiidiyowga may arag miyaa dadku? Waa kuwa leh Dhulbahanta Fiqifuliyo degan yahay, magaaladan ka sokaysa may arag miyaa? Oo intaa wax yar magaalada u jirta.
Fiqi Fuliye inta Ceergaabo jirta Ma taqaanaa?
60 bay u jirtaa ama 65 bay u jirtaa.
Ah, laa.
Saasaan filaya, haddaan qaldanayn.
Jirtaa, laakiin ha intaasoo dhan
Meelahaas aad ugu jirtaa. Laakiin Dibqarax waxay u jirtaa 25 kilomitr. Waxaan idhi marka fiidiyowga xitaa way isdhaafiyeen, way inkireen, may arag, way arkeen. Haddaad hadda marka la doodid, ha haddaad adeer la doodid Waxyaabo
Dadka beenta ka daa. Aye.
Ma middaa wixii ma inoo soo qabtaa mid hadda ina xiijin doona?
Aye,
Bal sug, bal aynu eegne. War
May, gada gada, arrin yar baan doonayaa inaan raado, arrin yar baan doonayaa inaan raado.
Waay.
Moogtahay.
Ma soo qabanay adeer, isug waaye, haddaba isug waaye.
U yara kaadi.
Intaa laba cidba soo qaban maayo, isug, isug adeer.
May naga daa niyo. Jikaar uma baahnine, jikaar uma baahnine.
Haddaba adeero. Ha jikaar ma waa xiiqaynaaye hadday mina soo qabsadaan wallaahi waa ku reeri dhegeyso.
Aad iyo Horta anigu arrinta aan qabo
Marka waxyaaba aan adeer dhameeyo, gacali adeer, intaasaan dhameynaya iida. Markaan hadda intaa ka tago, maanta waxay bilaabeen horta ninkii waa tii Ciro ayaan dhaweyd ay qoladii komishinka shalay maay dorar ku dhawaaqeen. Ninkii Ciro ahaa horta waynu siyaasadiisa waynu ka warhaynaa. Ninkaa inagu hadda wax badan kama sheegayno, dee wixii uu meelaha kaga hadli jirayna weligiina inaga waxaynaguma darsan, waxayna ma odhan. Waxa weeye dee ninkaa iska garanaysaa.
Maasha Allah, waa nin iska afgaaban dee.
Waa nin iska afgaaban oo nin qabow baan anagu ku tilmaamnay calaa kulli xaal. Iyagu marka waxay leeyihiin durbaba horta ninkan cidda meesha keentay waa Habar Jeclo, oo intay nimankii Habar Awalaa ka carareen, Muuse nimankaasi gacantuu ku hayay, iyaga unbaa gacanta ku hayay. Markii horena isagaa ula badan iyo ninkaasi aad buu magaranaysa ugu hagarbaxay. Markii iyagaa la yidhaahdo, markii dadka kale loo eego, way ka carareen, way khiyaameen. Hadda waxay u galeen Ciro iyo Garxajiskii bay u galeen, nimanka Habar Yoonis ay u galeen. Waaye haddaba aragtida ay qabeen waxay ahayd Muuse waa kii reerkii dagaalka geliyey. Habar Jecel muddo sanad iyo dhowr bilood ay dagaal ku jirta, Boqdhorkeen bay gashay, way ku jabeen, Maygaaglay weerareen, waa la weeraray, Qorilugud bay damcayn. Iyadoo hadda annagu hadda Qorilugud saanu ugu dhownahay, marka hore uguma aanan dhoweyn. Hadday xabadda bilaabi lahayd maba aanan u nimaaneen, aadka uguma soo dhowaaneen hadda. Laakiin maanta magaaladu wayba noo muuqataa meeshaanu joogno. Iyaga marka fidmada haga haddii ayna waa xaqiiq may xitaa meesha la leeyahay Shangeed ma jirin, Shangeed ma jirin adeer, maba aanan dhisan Shangeed marka meela socota. Marka dhibaatada waxa bilaabay iyagay ahaayeen. Haddeer marka way uga sii xumaatay oo way uga sii dhowaatay. Waayahay, inta aan ka tagno, hadda waxay bilaabeen Ciro waa kan yimi ninkan Cirana dee deris baanu nahay. Nin awal reer galbeed buu ahaa Muuse oo deegaankiisa iyo dadkiisa ma aanan heli jirin. Hadday na soo weeraraan dee ciddaan xitaa layno oo ah ka argoosanno habeen annaguna aanu ku duulno ma aanan heli jirin. Laakiin nimankani waa reer bari, meeshay degan yihiin baanu naqaanaa. Hadday qof naga dilaan 10 baanu raadsanaynaa intaan suuqa galno. Dad deris oo dabka iyo ooda kala qaataan nahay. Marka isagu maba iska ilaalinayo, isaguna ninkanna wuxuu doonayaa wax ka duwan nimankii hore, qaabkan ay u shaqayn jireen wax ka duwan inuu meesha la yimaado. Laakiin dhibaato yaa ku ah? Waa reerkii Fox family. Iyagaa hadda waxay durbaantumeeyeen, waxay rabaan ninkan inay wax u yeedhiyaan.
The
Ha jakada waxay rabaan inay jihadana ka lumiyaan, wax kaloo cusubna. Haddeerta xalay caawadaa waxay bilaabeen inay yidhahdeen ina taani bedelo mid annaga akeeno, waa wax noocaas.
Bay wadaan, ma garatay? Marka bal adeer ku soco, ku soco, wararku way badan yihiin, ku soco horta.
Aad iyo aad. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta waxa weeye dadku waa dad Soomaaliya, dalku waa dal Soomaali. Dadka waxa weeye dhibaatada tan dadka soo kala gaadhay waa dhibaato aad iyo aad u xun, laakiin dadkuna haddana iyaduna waa qabaayil. Dadku waxa weeye dal waxay ahaayeen Soomaaliyeed oo la wada yaqaan. 30 sannadood ayuu burbursanaa. Qolo walbana meel bay joogtay, qolo walbana meel bay ku bahalkaysnayd oo xaggeedaa iska joogtay. Somalilandta hadda soo socota oo meelaha ka imaanaysa weligeed iyo allaheed ilaa xadda aanka iyadoo nin ma aragtay deegaanka ka socda maahaana keligeed ma imaan karto, mana imaan karto. Xoogna hadday iskugu daydo waxa weeye dee tii ka raacdayna waad ogaa. Marka waxa weeye aan kugu soo bilaabayaa, ninka Muuse la yiraahdaa waa ninka ugu caqli badnaa maalintii dagaalkaasi uu ka dhacay qaybta bariga iyo Laascaanood weliba ay gaadhay. Waa ninkii ugu caqli badnaa markiiba la awoodiisu ogyahay iyo xaalku sida uu noqon doono. Waa adigii garanaya Tukaraq markiiba ciidamadii meelaha joogay oo dhan waa laga wadayay, meel kasta soo lagama wada imaan. Xaggee la yimi meesha tanoo soo maad arag? Hadda Dagaalkuma ma bilaabmin hadda.
Gooj cad.
Soo maad arag?
Ma bilaamin, ha, warunta aad iyo aad, ha.
Meel walba way iska soo urursadeen, meesha tanun bay soo galeen. Markaas waxay isirahdeen dee hadday ay dhacdo dee dhufaysun gala. Tiina bay noqotay, moogtahay. Tii iyadoo ah sheekada deel waa la wada ogyahay, waynu soo wada koobaynaa. Waxa dhacday waa tii la yiri waryaaran iskaga baxa oo taga oo si kastaba noqda, waa bixi diideen. Almuhim, ninka Muuse ah wuxuu ogaaday markii aad loo soo jilciyey in meesha tan ay dhammaanayso hawsheedu. Ma og tahay maalintii ila kolle waa kii magaciisii uu ka hadlayay ninkii Saaji oo de sheegayay 20,000 baa maalintii joogay, 20,000 baa ku dul deganaa, ma ogtahay? May fahamtay? Waa tii la qaaday, waa tii la soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi warniyo dadkan kama bixi karna, aynu iskaga baxno meesha. Way ku diideen. Markaasaa muxuu sameeyey? De wixiisii buu la baxay, ma ogtahay? Markaa the jackaliskii waa isyara adkeeyeen. Markay is adkeeyeen dee waa tii ku leeftay, ma ogtahay? Oo meeshaas isaa ku noqotay. Marka hadda dhib ma laha, dadku waxa weeye waa wada qaraabo, dhibaata ma jirto. Waxa weeye nin walba meeshiisii ayuu joogaa. Waxa weeye taasina taasaan kaga baxaya. Tu kale waxaa jirta niyo aan kuu sheegayo, ninka hadda Ciro yimi howlaha iyo siyaasadda u wado iyo annaguna siyaasad kalaanu ciyaaraynaa, iyagii baanu sheegayn aan leenahay dee Ciro Soomaaliyanu ka wada heshiinaynaa, Soomaaliyuna geenaya. Taa horta day ku wada idinkuna, ma ogtahay? Iyagu tay ka boodayaan waa taa, Moogtahay?
Maya. Maya, xitaa lacag baa la siiyey, soo mog, lacag baa la siiyey Ciro, anaaba taa kuu og. Dowladda soo maya, dowladda yaa fangareynayay ninkan?
Yani Soomaaliyuu ku wadaa, Soomaaliyanu ka wada heshiin, dhinaca kale loogu rogaa.
Dee maya, waa khasab, eeg.
Ha waa sidaa dee.
Ninkan waa khasab. Eeg, dowladda Soomaaliya ninkan markuu doorashada gelayay maya, dee horta ninkan ma sida saxdaa baan kuu sheegaya.
Ha may hadda waa sidaa wey. Ninka kan Soomaaliya u socdaa sax.
Ninkan qolada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ninka ugu horreeya soo hambaleeyayuu ahaa.
Waa sidaa
Sababta ma taqaanaan? Ciro waxaan ka warhaynaa, ogow bal horta iga qora midaana iga dhegeysta. Ninka la yidhaahdo ina magaciisii muxuu ahaa, kii isoo qabta ay xidhi jireen, maxay ahayd kii wiilkii Samaroone ay xidhi jireen, ina Abiib. Ka hor intaanu tegin meesha la yidhaahdo Jabuutina wuu tegey Ciro, Itoobiyana wuu tegey, labadaba wuu tegey, weliba si qarsoodiyo Etoobiya ku tegey oo dadku inta badan may ogeyn, laakiin anagu waa maqnay warkaas, waana soo gaadhay. Marka Ismaaciil mar walba qoladan mucaaradka wuu taageersanaa oo dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya marisay baa jira oo xaqiiq ah, waana laga wada warhayaa oo dee kambeynka hadda
Aad iyo aad xitaa gaaladiiba xitaa kula jirtaa.
maya kambeynka xitaa meelo badan baa laga fangareynay. Waaya, haddaba aanu eegna iyaga marka danta ugu jirta waxay ahayd oo Jabuuti arrimahan ay u waday. Xitaa maantadaas waxaa soo baxday, war ninkii maanta lahaa Jabuuti ha lala heshiiyey keebuu ahaa? Mid baa wuxuu lahaa, ma aqaan ma raggii Muuse la shaqaynaya, mid baa wuxuu lahaa maanta Jabuuti ha lala heshiiyo. Marka Jabuuti waxaan la marinayo oo dhan.